Waxaan ka imid muddo 4 bilood aan ku maqnaa gobolka Gedo. Runtii shaqo fiican baan ka soo qabannay. Shalaan imid, maantana adinkaa idinla joogaa. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaan rabaa inaan saddex qodob idin taabto. Qodobka koowaad, awalan, dalkeennu wuxuu u baahan yahay dhallinyaro ka xoreyso khawaariijta iyo dadka nabaddiidka ah. Waxa aad u tababaranaysaanna waxaa weeye inaad shacbiga Soomaaliyeed wax tartaan, shacbiga Soomaaliyeed inaad nabad u horseedaan, shacbiga Soomaaliyeed inaad barwaaqo u horseedaan, waxbarasho inaad u horseedaan, caafimaad inaad u horseedaan, ganacsi inaad u horseedaan. Intaaba hadduusan amni jirin lama qaban karo. Waxaan rabnaa marka amniga dalkeenna inaanu la wareegno oo, maxaan ku idhahdaa, aanu gacanta ku dhignaan rabnaa. Waxaan rabnaa khawaariijta inaan iska xorayno. Dalkan annagaa leh, Geeska Afrikaa la yidhaahdaa, Soomaali baan nahay. Maxaan ku idhaha, meeshaana Ilaahay nagu makanadiyey oo Ilaahay, maxaan ku idhahdaayey, nooga dhigay dal. Asaga marka inaan hagaagsanno weeyo, cid kale oo noo imaanayso oo noo hagaajinayso ma jirto. Taasaa waxay tahay wax la hubo oo, maxaan ku idhaha, la taaban karo. Tababarka marka maanta aad ku jirtaan, waxaad u tababaranaysaan dalka, waxaad u tababaranaysaan dadka, waxaad u tababaranaysaan amniga, waxaad u tababaranaysaan dowladnimada, waxaad u tababaranaysaan dadka Soomaaliyeed inaad wax tartaan. Haddii nin geel jira, geel nin jiro, geel nin raacaya, haddaad intaad soo kaxayso aad tidhaahdo carruur yar yara qur'aan iigu dhig, asagoon aqoonin, waxa weeye wax uu dhigaba ma yaqaanaba. Haddaadan marka ciidanka markaad soo gelayso oo dhallinyarada aad tahay, haddaadan tababaranin, cadow iskama celinayso. Tababarka wuxuu leeyahay ad adayg, wuxuu leeyahay jirdhis, wuxuu leeyahay geesinimo, wuxuu leeyahay isku kalsoonaan, wuxuu leeyahay inaad cadowgaada ku dhiiran karto oo aad iska celin karto. Wuxuu leeyahay masaafo halkaan maanta intaad ka lugayso inaad Afmadow lug ku tagi karto, ama intaad halkaa ka wareegto aad tegi karto meesha la yidhaha Bu'aale adoon baabuur raacin. Waxaasoo dhan waxaa laga helaa tababarkaa laga helaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii adinkoo dhallinyaro ah. Maantay dadku wuxuu u kala qaybsan yahay saddex qaybood. Qayb waa qaybtaa lala dirirahayo oo jid iyo jahada diiday. Qaybna waa qayb doonayso inay iska xorayso waxaas oo dalkooda ayagoo nabad ah ay joogaan. Qaybta saddexaadna waa qaybta mas'uuliyiinta ah oo taakulaynayso kuwa raba inay wax iska xoreeyaan. Qaybahaas marka uu dalku u qaybsan yahay, maxaa yeelay ninka, maxaan ku idhaahdayey, faytarka ah oo dagaalamahayo, hadduusan taakulayn haysanin oo cid daba socoto aan jirin, oo aan rasaasta loo geynaynin, oon raashinka loo geynaynin, oon dhaawiciisa lasoo qaadaynin, oo isbitaalka aan loo diyaarinin, oo dhakhaatiirta aan loo diyaarinin, wuxuu noqonayaa waa neef dabada laga gooyo kaluu noqonayaa. Waxaan rabnaa marka dalkeenna inaanu ka xoraysanno dadka bahaloobay, aan u oggolayn tabcashada, aan u oggolayn caafimaadka, aan u oggolayn waxbarashada, aan u oggolayn ganacsiga, ku haysta baadda, haddana aan tabarta lahayn. Baabuur xun oo qaraxa inay meel geliyaan oo bug qabababa meeshaasay qarxiyeen in la yidhaahda mooyaane, waxay isla hayaan lama arko. Dadka marka saddex nooc bay ku haystaan. Qof cabsi buu kula joogaa, qofna waa midka inji ooga lahoo gadaal fadhiyo oo xoogaaga dhaqaalaha qaato oo carruurtiisa inay dagaalamaan aan ogolayn, oo inuu asagu isqarxiyo aan ogolayn. Janna hadduu uu gacanta ku haysto mu isqarxiyo asagoo dadku u hormara Aan oggolayn, maxaan ku idhaha, carruurtiisa iskuullo iyo waxbarasho iyo system iyo wax walba ay haystaan. Qaybta labaadna waa ka. Qaybta saddexaad waa kuwa cabsi kula joogo. Haddaa halkaa ka tagto ama haddaad magaalada tagto ama lagu dilaa, maya kuwa kale amay ku xidhaan, maxaan falnaa xagga wax nolol hoos haystana male, $20 buu bisha qaataa. Saddexdaas qaybood bay u qaybsan yihiin. Waa mid NGO-gii haysto oo dhaqaalihii cunahayo, mid cabsi kula joogo, iyo kan saddexaad oo ah mid maskaxda inta wax looga furay. Ma waxaad aragteen qof bini aadam ah oo garaad leh oo 20 sano nin hooyo iyo aabba ay korinayeen oon waxba laga istifiidin oo inta la miineeyo lagu xiro laleeyahay kac dadka muslimiinta isku soo qarxi? Jannadii uga helahaya maxay saaka ninka isku kay qarxiyo? Salaada subax baan tukaday, duhurka in laigu leeyahay waa ogahay, casirka in laigu leeyahay waa ogahay, maqribka in laigu leeyahay waa ogahay, cashihin in laigu leeyahay waa ogahay. Ma Ilaahay buu aniga iga xigaa? Maya, igama xigo. Marka kaca isku soo qarxi dadka masaakiinta ah oo maxaan ku idhaahdaa oo hooyooyinka ay ku jiraan oo aabbayaalka ay ku jiraan oo carruurta ay ku jirto oo cid walba ay ku jirto, kaca isku soo qarxi buu leeyahay. Haye buu leeyahay. Asagana ma aqaano wax la mariyo, ma garan karo. Ma irbad baa lagu mudaa, ma wax kalaa sanka loo mariyaa, wax ma garan karno, waxaan garan karna maaha. Qofkaa marka waa qof khasaaray. Shalay baa u dambeysay kuliyadda Jaalaasiyaad inta mid isku soo xirxiray oo ciidanka kore ay ka arkeen, waad aragteen, media waa ku aragteen isagoo ololahayo halkaasoo kalea maskaxda inta lagu dhuftay buu keligiis iska olola. Soomaaliya waxay u soo jeesatay inay khawaariijta iska xorayso. Intaa oo dhalinyaro oo ciidan ah oo dowlad goboleedka ay diyaarinaysa, waxaan u diyaarinaynaa inaan ku xorayno dalkeenna oon ka xorayno khawaariijta, dadkeennana ay helaan nolol ay ku tabcadaan, nolol ay wax ku bartaan, nolol ay caafimaad ku helaan, nolol ay ku ganacsadaan. Saas soo maaha? Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.